Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo baajiyey kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku ballansanaayeen kadib kulamo saacado qaatay oo xalay lala yeeshay guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu gabay waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dastuurka dalka. Qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ugu baaqay madaxda dowladda inay qaataan mas-uuliyiintooda ku aadan badbaadinta jiritaanka golaha shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in la adkeeyey ammaanka xarunta golaha shacabka, baaqna u diray xildhibaanada. Waddooyinka magaalada Muqdisho oo maalintii labaad u xihan ciidamada ammaanka iyo shacabka Muqdisho oo dhibaatooyin badan kala kulmaya xirnaanshiyaha waddooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo lagu wado in kulan deg dega ay ka yeeshaan khilaafka ba'an ee ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkado jibiyey cunaqabatayntii saarneed Kuuriyada Waqooyi oo la ganaaxay. Iyo Qaramada Midoobay oo baaritaan madax bannaan ku samaynaysa Falastiiniyiin ku dhintay rabshado ka dhacay jiidda Gaza.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabdi 31-ka bisha Maaj, sanadka waa 2018. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baajiyey kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku ballansanaayeen kadib kulamo xalay lala yeeshay guddoonka baarlamaanka. Maxamed Cabdisalaan Cumar ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii uu kor u kacay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan golaha shacabka oo labada dhinac ee kale ah dhinaca mooshinka waday iyo dhinacii ka soo horjeeday mooshinkaas ay soo saareen hadallo kala duwan oo u muuqday kuwa sii hurinaya khilaafkaasi, ayaa arrintaas waxaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay goor dambe kala kulmay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mooshin uu ka yaala iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha maxkamadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankaas inta badan lagu gorofeeyey khilaafkan iyo mooshinka iyo weliba sidii dib loogu dhigi lahaa kulanka baarlamaanka ee loo ballansanay maanta in uu qabsoomo, maadaama labada dhinac midna uu yidhi mooshinka wuu buray, midka kalena uu sheegay inuusan burin mooshinkaas, ayaa laysla gartay in maanta uusan dhici karin kulanka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafku uu sababo gacanka hadal, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xubnahan ka tirsan baarlamaanka ee kala taageersan labada dhinac ay hawada isku marsiinayeen eedeymo iyo hanjabaadyo. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa gabagabadii waxaa lagu yidhi waxaa la hakiyey kulanka golaha shacabka ee loo ballansanay maanta kadib markii uu soo jeedin ay ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu gabay waajibaadkiisii ka saarnaa ilaalinta dastuurka dalka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo haya warkan.
Gudoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu xalay war-saxaafadeed kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka hareeyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari ayaa war-saxaafadeedka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qaadanin kaalintii looga baahnaa ee ku aadan khilaafka, islamarkaana uu gabay waajibaadkiisa dastuuriga ah, sidoo kalena uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono wixii ka dhasha qalalaasaha siyaasadeed ee jira, sida uu war-saxaafadeedka ku akhriyey Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka.
Haddaba waxaa cad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu gabay xilkii ka saarnaa ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka iyo shuruucda dalka, sida uu qabo qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qodobka saddexaad faqradda afaraad oo damaanad qaadaya kala madax bannaanida awoodaha sharci-dejinta, fulinta iyo garsoor. Wixii dhibaato amni iyo xasilooni darro siyaasadeed ee ka yimaada habdhaqankaas waxaa si toos ah mas-uuliyaddeeda u qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maadaama golaha shacabka la duldhigay ciidamo aan ka amar qaadan guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan amnigooda, xasaanadooda iyo xurmada xaruntooda. Waxaa la xusuusinayaa in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 127aad uu farayo in ay mar walba dhexdhexaad ka noqdaan oo aanay ku milmin xaaladaha siyaasadeed.
Sidaa daraaddeed, amarka lagu shaqaynayo ee golaha shacabka waa inuu ahaadaa mid ka yimid guddoomiyaha golaha shacabka mudane.
Guddoomiye Jawaari ayaa mar labaad waxa uu ku celiyey in xukuumadda Soomaaliya ay awood kula wareegtay xarunta golaha shacabka, waxaana xildhibaanada la doonayay in ay xaadiraan kulanka maanta ee baaqday uu ugu baaqay in ay isdifaacaan, taas oo timid kadib markii amar uu siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaas oo ku wajahnaa laamaha amniga ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay qaataan mas'uuliyaddooda ku aadan badbaadinta jiritaanka golaha shacabka. Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu dalku wajahayay xiisad siyaasadeed oo soo marta tii ugu darneyd tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa xiisadahan iyo dhibaatada ka dhalan karaba ka hadlay labadii madaxweyne ee ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Qoraal ay ku soo qoreen barahooda internetka ayay labadan mas-uul uga hadleen dhibaatada ka dhalan karta isqabqabsiga iyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta golaha shacabka iyo xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qormadiisa ku bilaabay: dhowaanahan waxaa soo ifbaxayay kala aragtiduunaansho ka dhex jira hay-adaha dowladda Soomaaliya, kala aragtiduunaanshahaasi oo salka ku haya mooshin laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka. Ma ahan markii ugu horraysay ee mooshin la hor keeno golahan, ha ahaado mid laga keenay guddoomiye ama wasiirka koowaad ee xukuumadda. Arrimaha mooshinadii hore laga bartay ama cashirada laga qaatay ayaa ah kuwo muhiima oo marka kuwan oo kale ay yimaadaan noo ah in aan dib ugu laabanno. Waxyaabaha laga bartay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in ay kala yihiin: kow, mar kasta oo dalka la doonayo, mar kasta oo xalka laga doono dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda habraacyada kale ee heshiisyada lagu yahay, guul ayuu ku soo dhammaadaa waxyaabaha laysku hayo, balse mar kasta oo la hareer maro dastuurka iyo xeerarka kale ee jira, waxaa la dhexli jiray nusqaan dowladnimo oo sababi kartay in taladu ay ka baxdo gacmaha Soomaalida ee gacmo shisheeye ay gasho. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarraysa dalka in ay ilaaliyaan dastuurka dalka, islamarkaana ay u guntadaan sidii ay u badbaadi lahaayeen golaha shacabka oo uu sheegay inay mas-uul u yihiin, ay muhiim u yihiin dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isna qoraal soo dhigay baraha internetka uu ka isticmaalo, ayaa waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda qaranka in la isku duubto sidii loo badbaadin lahaa, lagana fogaado khilaaf kasta oo horseedi kara in gacmaheenna aan ku burburino geedi socodkii loogu jiray dowladnimada Soomaaliya, iyadoo oo maanka lagu hayo dadaalkii dheeraa iyo naf iyo maalba lahaa ee loo soo maray in dib loo yagyeeleelo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ka digayaa go'aan kasta oo si qaldan loo gaaro khilaafka maanta u dhexeeya madaxda qaranka. Anigu waxa aan ku talinayaa in madaxdu ay ka fiirsadaan islamarkaana dib loogu laabto dastuurka iyo sidoo kale xeer hoosaadka qaranka si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isu soo taraya baaqyada loo jeedinayo madaxda ugu sarraysa dalka iyo xubnaha ishaya ee golaha shacabka oo ku aadan in ay badbaadiyaan jiritaanka golaha shacabka Soomaaliya oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa dhibaatooyinka iyo xiisadaha isdiidan ee ka jira golaha shacabka isha ku haya si dhowna ula socda xubnaha beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in talada ay ka wareegto gacanta Soomaalida, sida laga dhadhansan karo wararka madaxdan horay u soo maamulay dalka ay ka qoreen arrintani.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyana waxa uu sheegay in la adkeeyey ammaanka xarunta golaha shacabka, baaqna waxa ay u direen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Amarkan ka soo baxay taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa lagu sheegay in la adkeeyey amniga xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa looga dalbaday inay kasoo tagaan dhammaan ilaaladooda, islamarkaana aysan soo qaadan wax weliba oo dadka dhibaya ul xitaalaha ka dhigay, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay in amniga xarunta golaha shacabka sugidiisa ay mas-uul ka yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed. Arrimahana waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Roble.
Waxaan ku wargelinaynaa ama ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in aan lala soo geli karin qori ama hub, in laga soo galo meelaha loogu talagalay ama irdaha loogu talagalay oo xildhibaanadu ay ka soo galaan, in istaafyada la dhigo meelaha loogu talagalay ee ciidanka amnigu ay ugu talagaleen. Lambar 3, waxaan xildhibaanada sharaftale ka codsanaynaa in nala ku caawiyo amniga sidii uu amni u jiri lahaa.
Xildhibaanada sharaftale waxaan kaloo ka codsanaynaa inaan lala soo gelin wax qof bili'aadmiya waxyeela, hubka, tooreeyada, ulaha iyo wixii la mid a. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhanka kale, amarkan ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa lagu sheegay haddii laga maarmaan ay noqoto in gacmaha lagu baarayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in amarkan soo baxay aysan cidna ku foorarin, balse ammaanka golaha shacabka keliya la sugayo.
Amniga iyadoo uusan cidnana ku foorarin, cidnana ku lid ahayn, cidnana aan gooni loo beegsanayn ama cidnana aan maaragta lalahayn kaasaa saasaa iyo kaasaa saas ahaa. Qof walba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in ay ciidanka booliiska ama ciidamada amniga ay ku gacan siiyaan amniga. Hubku waa mamnuuc, istaafyadu waa mamnuuc, istaafyada meelo gooniyaa loo qoondeeyey. Xildhibaan kasta si aan gacan loola gelinayo intaba waxaan ka codsanaynaa xildhibaanku inuu hubiyo oo uu asagu isjeegareeyo, kuna caddeeyana in aanu wax huba iyo wax qof bili'aadmiya waxyeela midna uusan wadan.
Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, amarkan ka soo baxay ayaa imaanaya xilli cirka isku sii shareertay khilaafka ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana arrintan ay ka kala aragti duwan yihiin guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in kulan deg deg ah ay ka yeeshaan khilaafka ba'an ee ka dhex jira xildhibaanada golaha shacabka. Sida ay sheegeen wararka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa dhammaan waxa ay ka hadleen xiisadan siyaasadeed ee ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda ayaa waxa ay ku wada hadleen khadka telefoonka, iyagoona wax badan iska weydiiyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya golaha shacabka iyo sidii xal looga heli lahaa maadaama xaaladda ay sii xumaanayso. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynayaasha ay war-saxaafadeed ka soo saaraan khilaafka ka aloolsan xubnaha golaha shacabka, ama waxaa laga yaabaa in madaxweynayaasha ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan khilaafka ka dhex taagan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Maanta ayaa waxaa lagu waday in kulan ay yeeshaan xubnaha golaha shacabka, islamarkaana ballantu waxay ahayd in ay uga hadlaan laba ajando oo ay kala wateen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaasi oo ahaa in mooshinka laga keenay Jawaari cod loo qaadi doono, halka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari isna uu taagnaa in kulanka maanta looga hadli doono derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu baajiyey kulankaasi. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad u xiran ciidamada ammaanka, iyadoo arrintaasina shacabka ay dhibaatooyin badan arrintaasi kala kulmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaarayana waxa uu sheegayaa in wadooyinka hadda dib loo furay. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa ka waramaya.
Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba ka xayiran isticmaalka gaadiidka gaarka ay wataan dadka rayidka ah iyo gaadiidka BL-ka, waxaana joogo waddooyinka magaalada Muqdisho oo lagu soo daadiyey ciidamo aad u hubeysan oo ku amraya gaadiidka dowladda kuwaana ahayn inay dib u laabtaan, islamarkaana waddada mamnuuc ay tahay. Dadka rayidka ayaa lagu arkayaa waddooyinka iyagoo cagahooda maalaya oo ku gaaraya goobahooda ganacsi iyo meelaha ay rabaan, halka ardaydan iyagana lagu arkayo iyagoo socod ku gaaraya xarumahooda waxbarasho. Waxaana adag dadka rayidka ah oo xaaladaha caafimaad darro soo food saarto inay ku gaaraan goobaha caafimaad si degdeg ah si ay u helaan adeeg caafimaad. Sababaha ay u xiran tahay ayaa lagu sheegay laba arrimood oo kale ah hay'adaha dowladda khilaaf ka dhex taagan oo laga cabsi qabo in rabshado ay ka dhashaan, iyo khilaafka hay'adaha dowladda ka dhex haluusan oo laga baqdi qabo in Al-Shabaab ay weerar ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Wararka ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan hadda in waddooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaanba la furay, maadaama uu baqday kulanka golaha shacabka oo la filayay maanta inuu dhaco.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, warar kale ayaana inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ganaaxii ugu weynaa abid waxa ay duldhigtay shirkado uu golahu ku eedeeyey in Kuuriyada Waqooyi ay ka caawiyeen In ay hareer marto cunuqabateynta caalamiga ah ee la saaray. 21 shirkadood oo ah shirkadaha ku shaqaysta maraakiibta ayaa waxaa liiska madow loo gelin doonaa dowrkii ay ka cayaareen gacantii ay Pyongyang ka siiyeen sidii ay ku sii wadi lahayd soo dhoofsashada sharci darada ah ee saliidda iyo iibinta dhuxusha. 27 markab ayaa sidoo kale la magacaabay iyo hal shaqsi, kaas oo magaciisa lagu sheegay Tasan Yunyan, oo ah ganacsade lagu eedeeyey in uu isku daba riday rarista dhuxusha waqooyiga isaga oo sii maray dalaal saldhigiisa uu yahay Ruushka. Safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tallaabooyinka la qaaday ay fariin cad u tahay in beesha caalamka ay u mideysan tahay sida ay uga go-an tahay in ay sii wado cadaadiska ay ku hayso Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Qaramada Midoobey ayaa baaritaan madax bannaan ku sameyneysa Falastiiniyiin ku dhintay rabshado ka dhacay Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in baaritaan madax bannaan ku sameyn doonaan dad ku dhintay rabshado ka dhacayay xadka Gaza iyo Israa'iil, taas oo ku baaqday dowladda Kuweyt in baaritaan lagu sameeyo. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dileen 15 qof oo dibadbax ka dhigaya xadka Israa'iil, halka 1000 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa dowladda Israa'iil ku eedeeyey in ay mas'uul ka yihiin dhimashada dadkaasi. Milatariga Israa'iil waxa ay dhankooda sheegeen in dadkani ay dhagxaan iyo walxaha qarxa ay kusoo tuurayeen milatariga, waxaana ay sheegeen in ay ka jawaabeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaas. Falastiiniyiinta Gaza ayaa iyagoo kumanaan qof ah socod banaanbax ah uga dhaqaaqay xadka Israa'iil oo ay ku bilaabayaan mudaaharaadyo 6 toddobaad socon doona. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa.